Kooxaha gurmadka degdega ah ayaa damiyay dab xooggan oo ka kacay suuqa Century Mall oo ku yaala bartamaha caasimadda Bakistan ee Islamabad. Booliiska ayaa sheegay in dhammaan dadkii ku sugnaa xarunta laga dukaamaysanayay si nabad ah looga saaray, lamana oga khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay. Sawirro lagu soo bandhigay baraha bulshada ayaa muujinaya qiiq weyn oo ka baxaya dhismaha iyo holac ka socda gudaha iyo dibadda xarunta ganacsi, waxayna sidoo kale tuseen dad isku dayaya inay ka baxaan dhismaha. Dabka ayaa kacay xilligii qadada, iyadoo muuqaalada iyo sawirradu muujinayaan holac iyo dab guuxaya oo ka baxaya agagaarka goob cuntada lagu sameeyo, taasi oo ay dadku soo buuxdhaafiyeen. Maamulka horumarinta caasimadda ayaa sheegay in dabka lagu guuleystay in la xakameeyo muddo 2 saac gudahooda. Gudoomiye ku-xigeenka caasimadda Islamabad, Ifran Nawaz Momin, ayaa sheegay in xarunta ganacsi iyo dhismayaasha u dhow dhammaantood la xidhay ilaa kooxaha farsamada ay helayaan warbixin ku saabsan qaab dhismeedka dabka. Ra'iisul wasaaraha dalka Bakistan Shehbaz Sharif ayaa sheegay inuu amar ku bixiyay in dhammaan hay'adaha ay khusayso iyo mas'uuliyiinta ay tallaabo degdeg ah qaadaan. Abdiraxmaan Isaaq, wararka telefishinka Som News, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.